Kusoo dhawow Fahan Academy. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelkan uuna ku cajib geliy, fadlan taabo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka si cashir kasta aynu soo gelino uu kugu soo dhaco isla waqtigeena soo gelino. Waad mahadsan tahay. Cashirkanan ciwaankiisu waa "What is a collective noun?" What is a collective noun? Waa maxay collective noun? Collective noun qaybta saddexaad ee noocyada nounka weeye. Cashirkan waxaan si fiican ugu sharxi doonaa waxa uu yahay collective noun ee ka bogasho wacan. Waxaan idiin soo jeedinaa anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Xuseen. A collective noun is a name used to give a group of people, animals, or things considered as unit or as group. Collective noun is waa a name magac used loo isticmaalo to give in la siiyo a group koox of people dad ah, animals xayawaanaad, or ama mise things sheeyo, considered kuwaasoo loo tixgeliyo as unit cutub ahaan or ama as group koox ahaan. A collective noun is a name waa magac used loo isticmaalo to give in la siiyo a group koox of people dad ah, animals xayawaanaad ah, or things ama sheeye ah, considered loo tixgelinayo as unit cutub ahaan or ama as group koox ahaan. Collective nounka looma fiiriyo shaqsi shaqsi, waxaa loo fiirinayaa koox ahaan. Tusaale markaynu leenahay kooxda Arsenal oo kale ama kooxda Chelsea marka la leeyahay, looma fiirinayo shaqsi ahaan, ciyaaryahan hebel, ciyaaryahan hebel looma fiirinayo, waxaa loo fiirinayaa koox ahaan loo fiirinayaa. Marka la leeyahay oo kale qoys hebel ama qoyska Cali, looma fiirinayo hooyo, aabe, caruur, gabar hebel, gabar wiil, wiil hebel looma fiirinayo, waxaa loo fiirinayaa as a group. Marka collective noun waa caynkaas, faahfaahin dheerina waa soo socotaa. Marka laga hadlayo people dadka, waxaa ka mid ah committee oo kale, guddi. A committee guddi. Waxaan idhahdaa inta badan maqalnaa guddiga abaaraha. Guddiga abaaraha waxay isugu jiraan rag iyo dumar, mala kala soocayo. Marka waxaa loo fiirinayaa group ahaan, waxaa laleeyahay a committee guddi. A government oo kale, dowlad. Dowladda qeybo fara badan ka kooban tahay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro, xildhibaan, looma fiirinayo waxaas oo dhan. Waxaa loo fiirinaya si guud. Waxaa leeyahay a government dowlad ama Somali government dowlad Soomaaliya. Looma fiirinayo shaqsi shaqsi ahaan looma fiirinayo, waxaa loo fiiriyaa si guud. Waxaa kamid oo kale family qoyska. Waxaa kamid ah team kooxda. A gang of thieves. A gang waxaa loo isticmaalaa kooxda dambiilayaasha ah, gang of thieves. Marka waa koox dambiilayaal tuuga ah. Dhanka animalska xayawaanaadka, flock of sheep ama herd of cattle waa raxan ida ah ama lo ah. Waxaa waa raxan idahan looma fiirinayo one y iyo lax y ma loo fiirinayo, waxaa leeyahay raxan. Sidoo kale lo'da sidoo kale iyadana looma fiirinayo dibi waaye, sac waaye, weyl waaye looma fiirinayo. Herd of cattle le bis khalaas. Things waxaa ka mid ah a hand of bananas, gacan moos ah. Gacanka mooska tiradiisa lama fiirinayo, mid bisil, mid ceeriin, mid gaaban, mid dheer lama fiirinayo. Waxaa loo tixgelinayo oo keliya as a group. A library of books aa kamid ah, waa maktabad bugaag ah. Library waa maktabad, of books bugaag ah. Bugaagta lama fiirinayo English waaye, Soomaali, xisaab, biology, caafimaad ma loo fiirinayo, diini, maadi ma loo fiirinayo. Waxaa loo tixgelinaya as group oo keliya bis. A pair of shoes waa joog kaba ah, waa nooca. Marka waa collective nouns, qaybtana aad loogu fahmi karaa. Shayga looma tixgelinayo hal hal, waxaa loo tixgelinayaa si guud, koox ahaana loo fiirinaya. A list of collective nouns. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa list collective nouns ah.
Kamid ah flock. Marka la yidhahdo flock, waa raxan. Ereyga flock keligiis wuxuu yahay collective noun. Waa flock micnihiisu muxuu yahay marka? A group of birds, sheep or goats, waa koox shimbiro ah ama ida ah ama ari ah. Waxaa la yidhahdaa flock, a flock of sheep, sorry, flock of sheep and flock of goats, flock of birds. Waa kaa raxan raxan. Ereyga flock waa raxan, micnaheedu wuxuu yahay group of birds oo kale ama sheep or ama goats. Sidoo kale waxaa kamid ah swarm, a group of insects waaye, waa koox cayayaan ah. Shoal, a group of fish, waa koox kalluun ah. And group, ereyga group waa maxay? Group, a very general term used to describe people, places, things and animals. Waa erey guud oo loo isticmaalo in lagu qeexo dadka, goobaha, sheyada iyo xayawaanaadka. And crowd, crowd waa buux buux, dad aad u badan meel jooga. Waxaa loo isticmaala marka usually used to describe a group of people. Caadiyan waxaa loo isticmaala in lagu qeexo ama lagu sifeeyo koox dad ah. Gang, ereyga gang waa usually used to describe a group of criminals. Ereyga gangina waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo koox dambiilayaal ah, a group of criminals, koox dambiilayaal ah. Staff, staff waxaa micnaheedu yahay naxw ahaan waa collective, laakiin micnaheedu wuxuu yahay group of people, waa koox dad ah. A group of people waa koox dad ah who work, kuwaas u shaqeeya, ka shaqeeya, in the same place, meel isku mid ah. Waxaan leenahay kuwan waa staffka hay'ad hebel ama staffkii wasaarad hebel. Marka staff waa shaqaale, staff iskuulka, school staff oo kale. Marka staff waa koox dad ah oo hal meel ka shaqeeya. Ereyga crew, crew waa shaqaalaha maraakiibta oo kale iyo diyaaradaha ayaa loo isticmaalaa. Usually used to denote, in lagu qeexo, lagu tusiyo, and a group of workers, koox shaqaalaha. Also used, waxaa loo isticmaalaa, to describe an aircraft and ship personnel, and shaqaalaha ka shaqeeya maraakiibta iyo diyuuradaha, aircraft and ships personnel. And choir waa large organized group of singers, waa koox nidaamsan oo heesayaal ah, hal mar isla heesaa loo isticmaalaa choir. And panel, panel waa a group of experts, waa koox khubaro ah, a group of expert, khubaro. And board waa a group of people, usually professionals, who take on an advisory role. Boardka waa guddi professional ah kuwaasoo qaato door ah in laga qaato waanada naseexada. Hay'adaha iyo shirkadaha dhan way leeyihiin boardka. Waa guddi shuuro oo sameeya wadatashi, waana shirkada qaabka u socota iyo qaabka loo horumarin lahaa ka tashata. Waxaa la yidhahdaa board. And punch, punch, usually a group of smallish objects such as grapes, flowers, keys, bananas aa loo isticmaalaa. Waxyaabaha yaryarka loo isticmaalaa sida waxya furayaasha, waxaas oo kale ayaa loo isticmaalaa. Punch waa xirmo yar oo alaa shay ah. And series, used to discuss movies, books or events that flow one after another. And series waa musalsal, wax taxane ah, sida filmaanta, buugaagta, dhacdooyinka isku daba xigxiga. Waxaa la yihahdaa series, waa musalsalaad. Ereyga fall, often used to discuss weather such as rain, snow or hail. Iyo waxaa loo isticmaala in looga hadlo roobka iyo wixii lamidka ah, barafka da'a iyo cimilada iyo waxaasoo kale loo isticmaala fall. And thanks for watching. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajeynayaa ujeedada cashirkan waxaa waaye inaan fahanno collective nouns. Maaha inaad fahantid erey kasta ama cashirka oo idil inaad fahantid maaha. Muhiimadda waxaa waaye inaad xoogga saartid collective noun wuxuu yahay inaad fahantid. Waxaan baranaynaa marka nounska Qeybihiisa kala duwan insha Allah tacala waa baran doonaa. Marka collective noun inaad fahantid isku day inuu yahay magac kooxeed, magac gurubeed, aan loo fiirinaynin qof ahaan ama shaqsi ahaan loo fiirin, loo fiirinayo koox ahaan. Insha Allah tacaala dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inaad fahmi doontaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.